Deniyow, ha isku aadin Xamar. Qoryihii aad tidhi yaan la qaadin oo la qaaday oo cunaqabatayntii la qaadaad yaalle iyaan lagugu dilin weliba xibnaha waaweyn, ha isku aadin Xamar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan weydiiyo, waxbaan rabaa inaan weydiiyo, waxna inaan idhaahdaan rabaa. Bal horta shacabka Soomaaliyeedu, ama aqliga natuuradaa lahaw ama aqoon lahaw ama waaye aragnimo lahaw oo cimri jir oo dowladka warqab, ama kuwii damboon dowladda aragoo burburkii dhashay oo qaangaaroo koro noqo, waxaan idin weydiinayaa, ma idiin muuqataa inaad ku jirtaan tiih waxa Qur-aanku uu sheegayo oo Ilaahay sheegayo, tiihdii 40-ka sano la geliyey reer Binu Israa'iil oo meeshay caawa ka guuraan say u wareegayaan ku soo noqon jireen, inaad la mid tihiin oo shacabka Soomaaliya aanu la mid nahay? Ma idiin muuqataa, mase ayadana waxaad uga jirtaan qaflad oo maba aragtaan oo dad guulaystaa tihiin? Adigoo guuldarraystaad waxaad aaminsan tihiin inaad guulaysateen.